Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan kugu soo dhaweeya casharka 24aad. Wuxuu ku saabsan yahay waxaynu idhahno present continuous tense. Waa qeybtii grammarka, waa courskii English level 2. Halkanina waa Aflax Academy. So present tense waxaan hore usoo aragnay present past iyo past simple iyo present simple. Kani waxa weeyaan waa present continuous, insha Allah. So basically qaybta introduction haddaan fiirino, aynu isweydiino horta waa maxay present continuous? What is the present continuous? Waxaa leenahay the present continuous tense horta waa fal waqtiyeed, also called, sidoo kale waxaa la yihahdaa present progressivena waa la dhahaa. Waa fal waqtiyeed ama 12-ka tense ee Englishka ayuu ka mid yahay. Its use, waxaa loo isticmaalaa an action, ficil, halkan weeye meesha muhiimadda, happening, dhacaya, now, iminka, or around now, ama iminka wax inagu wareegsan. It's also used, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa future plan waa loo isticmaalaa. Timelineka haddaan fiirino, xariijinta falwaqtiyeedka, xariijintan waxaan leenahay dhinacan ayuu u socotaa. Xariijinta sida caadiga waxaan tegaynaa bartanka, waana calaamadinaynaa. Kadib bartanka waxaan leenahay waa present, waa waqtigaan iminka joogno. Wixii aan soo dhaafnay waa past baa la dhahaa. Waxa inaga horeeya inagu soo maqana future baa la dhahaa. Su-aasha caadiga hadda marka isweydiinayna waxaan leenahay: where present continuous goes on the line? Lineka xaggee ayuu dhacaa ama uu ka galaa? So waxaan dib ugu noqonana definitionka. Muxuu loo isticmaalaa? Action happening now, ficil iminka dhacaya. So waa presentigu dhacaya, waa meeshan hadda x-tiga dhigay. Basically waxaan leenahay halkan ayuu dhacaya. It goes right here, bartan ayuu dhacaya. Waa meeshaas aad iminka joogto, waa present, waa ficil iminka dhacaya. Adiga armiila fahantayda intaas meela socotaa ilaa iyo hadda? Waxaan rajeynayaa fahantay. Insha Allah aan ku gudbiyo qaybta xigta. So waxaan rajeynayaa definition ahaan inaad fahantay qaabka structureka loo qoro. Waxaa laga bilaabaa subjectiga, kadib wuxuu qaataa is iyo am iyo are, kadibna verbka, verbkana ing baa lagu daraa. Kadibna wuxuu isticmaalayaa verb to be-gana wuu isticmaalaa, sida am iyo is iyo are ayuu isticmaalaa oo lagu daray marka base formka, kadibna ing lagu daray. War dhinac kale haddaan ka fiirino, waxaan leenahay pronounska iyo verb to be-ga ama uu isticmaalo ama say isku qaataan. Pronounska we iyo you iyo they iyo wax kastoo plural ama jamaca waxay qaataan are. Okay, are. She iyo he iyo it iyo wax kastoo singular ama keli ahna waxay qaataan is, meesha I keligeedna ay am qaadato. Warde miyaadin fahmin dee sharxaa intaa ka badana ni oo aan kugu soo dhaweeyay qaybta formska, bal sida loo qoro. Bal aan fiirino haddaba jumladdu markay tahay positive sentences, hadal caadi ah. Halkana waa negative sentences, jumladu markay negative ama diidmo tahay. Jumladu markay positive tahay, subjectiga ka bilaabmaysa, waxaa ku xiga verb to be-ga, am iyo is iyo are mid ka mida, kadibna verbka oo ing lagu daray. Tusaale, I am eating lunch, waxaan cunayaa qado. Eat bay ahayd, ing baa lagu daray. You are watching a movie, adigu film baad daawanaysaa. Watch bay ahayd, ing buu qaadanaya verbku markuu simple present. Ing ta waxay kutusaysaa ficil iminka dhacaya. He is playing football, kubad buu ciyaaraya, iminku ciyaaraya. She is cooking dinner, waxay samaynaysaa casho. Goormay samaynaysaa? Hadda. Waa ficil iminka dhacaya. It's raining now, roob baa da'aya, hadduu da'aya. We are studying English, Englishkaynu barana, iminkaynu akhrinayna ama fasalka ku jirnaa. They are working today, maanta way shaqaynayaan. Goormay shaqaynayaan? Hadday shaqaynayaan. Ali is reading a book, Cali wuxuu akhrinayaa book. Goormuu akhrinaya? Hadduu akhrinayaa. The children, caruurtu, hee, are playing, way ciyaarayaan. Goormay ciyaarayaan? Iminka. Marka waa ficil iminka dhacaya. Aad diidmo u bedelno. Diidmada waa subjectiga, kadibna verb to be-ga not baa raacaysa. Not keliyaad ku daraysaa keliya, inta kale waa sidii. Tusaale, I'm eating bay ahayd, I am not eating lunch, qada iminka ma cunayo weeyaan. You are watching movie bay ahayd, you are not watching movie, adigu film ma daawanaysa. He is playing football bay ahayd, he is not playing football, isagu kubad ma ciyaarayo. Goorma? Iminka ma ciyaarayo kubad weeye. Hadhow hadduu doono wuu ciyaari karaa. She is cooking dinner bay ahayd, she is not cooking dinner, iyadoo casho iminka ma samaynayso. It's raining bay ahayd, it's not raining, iminka roob ma da'ayo. We are studying bay ahayd, we are not studying English, English ma baranano iminka. They are working bay ahayd, they are not working today, maanta ma shaqaynayaan. Ali is reading bay ahayd, Ali is not reading a book, isagu book ma akhrinayo.
Okay, the children, caruurtu, are not playing, ma ciyaarayaan. Qayb waxaan ku gudbinayaa lasoo gaabiyo. Is, isn't baa loo soo gaabiyaa, are-na aren't baa loo soo gaabiya. In badan baynu soo aragnay levelkan iyo level ka horreeyaba. Waa basics bay iyaga, waa verb to be. Marka isaga subject weeye plus isn't ama aren't ama am not. Am not iyadoo lama soo gaabiyo. Tusaale, I am, amtaa lasoo gaabiya, I am taa lasoo gaabiya, iyadoo lama soo gaabiya. I'm not eating lunch, qada ma cunayo. You aren't watching movie, movie ma daawanaysan, film ma daawanaysin. He isn't playing football, isagu kubad ma ciyaarayo. Macnaha is not iyo isn't waa isticmaali kartaa, laakiin tanaa la isticmaalo shortiga inta badan. She isn't cooking dinner, iyadoo casho ma samaynayso. It isn't raining, roob ma da'ayo ama ma da'ayso. We aren't studying English, English ma baranayno. Are not bay ahayd, aren't baa usoo gaabinaysaa. We aren't studying English. They aren't, aren't maaha, they aren't. That's why native speakers aad u fahmi laadahay. They aren't working today, maanta ma shaqaynayaan. Cali isn't reading book, Cali ma shaqayn, Cali book ma akhrinayo. The children aren't playing, caruurtu ma ciyaarayaan. Question formka subjectiga verb to be baa soo hormaraya sida caadiga ah. Auxiliary verbga ama verb to be baa soo hormaraya. Tusaale, am I eating lunch? Qada miyaan cunayaa? Managna weydiinta moji. Are you watching movie? Film miyaad daawanaysaa? He playing bay ahayd soma? He is playing. Is he playing football? Kubad miyuu ciyaarayaa? Okay. Is she is cooking bay ahayd dinner. Is she cooking dinner? Iyadoo casho miyay samaynaysaa? It's raining bay ahayd. Is it raining? Miyay roob daaya? Are we studying English? English miyaynu baranaynaa? Okay. Are they working today? Maanta miyay shaqaynayaan? Is Ali reading a book? Ali ma book buu akhrinayaa? Are the children, caruurtu, playing? Miyay ciyaarayaan? So just verb to be unbaa soo hormaraya. Markaan soo koobno, marka koowaad waxaan soo aragnay kuwan are iyo e, he iyo you iyo wixii jamaca inay are qaataan. Meel kastoo jumlooyinka fiiri, are bay qaadanayaan. Kuwa kale she iyo it iyo single wixii keliya, sida Cali oo kale. Singular muxuu waa Cali oo kale. Haye, pluralku waa maxay? Waa sida the children, caruurta oo kale, waa iyana waa jamac. So kuwaasna plural singularka waxay qaadanayaan is. Marka negativekana waa is not ama are not ama aren't ama isn't markii lasoo gaabiyo. Qaybta su-aashana to be-ga unbaa soo hormaraya. War wuxuu waaba intaa oo keliya dee. Soo maad fahmin dee? Niyo haa iska dhede, maanta o dhan baanu qaylinayna, maxaa maya sheegaysa waxay. So basically qaybta exerciseka, qayb exercise oo kooban baynu ka shaqayn doonaa. Fill the blanks, buuxi meelaha bannaan. Use, isticmaal, the correct present continuous form, formka present continuouska saxda isticmaal. Tusaale, she something write, verbka isticmaalaysa waa lagu siiyey, waa write. Write a letter, warqad bay hadda qoraysaa mar badan inaad ka dhigto. We something, haye, study way verbku, for the test, imtixaankaanu baranayna ama u diyaar garoobayna. They something, haye, waa not iyo play. Halkaas waad dareemi kartaa marka not iyo play markii sida loo isticmaalayo basically football. And I something not watch. So notkan waxay sheegaysaa, waxaa la rabaa inaad fahanto. Tan laba meelood bay wax gelinaysaa. Verbkana cook baa isticmaalaysaa. Number six, it baa isticmaalaysaa. Verbkana rain aye outside. Warde waad fahanteen, ar wuxuu fududaa. So basically waa intaan hadda sharaxanay. Halkaa waxa bannay adoo verbka isticmaalaya. Waxaan rabnaa intaad sideeda caadiga joojiso muuqaalka inaad isku dayto. U dambaysa tusaale ama sideed waa Cali and Axmed. Halkaa sir baa iyana ku jirta kale, Cali and Axmed. Kuma qishaye, isku day horta adigu. So basically ta ugu horeysa maxay noqonaysaa? Mid walba she markaad aragto, horta writeku writing bay noqonaysaa and verbka. Sidoo kale to be-ga isticmaala sanada waa is, maadaama she tahay. Marka waa she is writing. Tana waa we are studying, ing ku daro. Okay, they are not, okay, they are not playing. Not kani waa negative bay kuu sheegaysaa ama they aren't. I'm not, okay, watching bay noqonaysaa. Tana are you waa su-aal. Are you cooking? Okay, dinner, casho miyaad samaynaysaa? It's raining bay noqonaysaa tani. Tana my brother Haye, is buu isticmaalaya. Ta u dambaysa ee Cali iyo Axmedna are bay, because waa jamac. Cali iyo Axmed waa labo, are reading. Okay, that's why I are u isticmaalay, because waa labo oo waa jamac weeyaan. Basically waxaan rajeynayaa in aad ila fahantay casharkaas. Qeybta exercise-kana aad sidaa uga shaqaysay. Waad ku mahadsantaha dad ka shaqaysay, waase haddii aad ka shaqaysay, saaxiibo. Haddii casharkaasna waxaan rajeynaya inaad fahantay, insha Allah. Halkaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan kugu sugayaa casharka kan ku xiga.